Ma lagu haysto, maxaa yeelay ciddii waxaa noo geysatay ayaa shahaado sharaf la siinayaa. Talada wax ku leh adeer beelaa noo shira. Cabdiyow, gabar iyo wiil iyo dhalinyaraba waa kugu soo wajahaynaa. Guddiga dhalinyarada beesha Habargedir caleemasaarkooda ayaan rabnaa asbuuca nala qabo. Waa 1000 dhalinyara oo Habargedira. Caleemasaarka adiga iyo Koofi iyo kulligiin isu soo raaca. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ninkeediia maanta la helay ee soo dabagal, garab istaag. Gruubka yarka ee Sacadka ah ee cidiyaha ka hadlaya, waxaan rabaa inaan dhaho: ma bareeri kartaan maantoo kale? Cabdi cay kumale inuu reelow leeyahay, gob waaye. Cay kumale inuu Cabdi Qeybdiid yahay. Cay kumale inuu nool yahay. Cay kumale inuu geesi yahay. Cay kumale inuu maalinaan la bareeri karin bareeray. Horena waa u bareeri jiray, haddana waa bareeray. Bareer heese lama rabo. Xasanow Birmade, Xasanow Birmade, gunay raad weynaan ku leeyahay, gunay raad weyn, gunay raad weyn. Haddaad tahay Sacad, haddaad tahay Cayr, haddaad tahay Saleebaan, haddaad tahay Saruur, qofkaan bareeri karin ninka ragga dhabarkiisa xagxagta. Cabdiyow, annaka Cayraa nala yiraa, waa ku taageeraynaa, wallahi waa ku taageeraynaa. Habargedirna wey maysid, ha Habargedirna way ku taageeraysaa. Meel fiicanaa nooga soo baxday. Ilaahay waxaan ka baryey caafimaadka in Ilaahay kuu siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryey ilmaha in Ilaahay ku barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryey, waana la dulmiyey, il hoosaa nala ku eegay, gabdhahanagii baa ooyey, taariikhdanadii baa xumaatay. Waxa laga shaqaynayo dad aan garanayn ayaa noo taliyey. Muusimka nin yaqaan, xilliga wax la gata nin yaqaan, faahim siyaasadeed nimaan garan waayin weligiis. Weligaa ma aadan garan waayin, Cabdiyow. Wax badanaan ogahay aniga oon kugu dhaleeli jiray oo dadka ugu horreysid. Xataa xilligii Ismaacaata uu dhihi jiray, haddii ilay ku leeyahay dowlad ma soo dhisayne, Habargidaan raacaynaa, waxaa tiri waa baaba'nay, danteen ma qabsano. Caawana waxaad naleeyahay danteenna sida guud aan u qabsano. Cabdiyow, waa kuu soo gashay, waa waktigaagii. Saddex nimaa kugu qabsan kartay titleka Habargidir, ama saddex nimo Sacad dhexdiisa markii la yidhaha, saddex nimaa kugu qabsan kartay. Habargedirta kalena qof kugu qabsan kara maba noolaba, way dhinteen. Cayr kuwii kugu qabsan lahaa ma noola. Saleebaan kuwii kugu qabsan lahaana tabar iyo tala ma hayaan, ama waa dhinteen ama waa baralis. Saroor kuwii kugu qabsan lahaana oo kugu title ahaana ma noola, title ahaan haddii la yidhahdo. Sacadna saddex nimaa ka ag hadli karti: waa Caydiid, waa Ismaacaato, waa Maxamed Faarax Jamacaale. Saddexdiina waa dhinteen. Caawa aday kuu bannaan tahay, caawa aday kuu bannaan tahay. Galgaduud ka baha goordhobaan boorka shiday, caawa adaa iskale. Mugti laisma xagxagto. Ingiriiskan joogi jiray 30 sano, Cabdiyaan caynaaho war maaha. Dhuxulaan gala jiray iyo buro, Cabdi ma fiicna war maaha. Maxaa ahaa jirtay? Yaa ku yaqaanay? Meeqa goobood oo taariikh loo history lahu Cabdi taagnaa? Argaxisla dararkiian isku dhaafnay, asagana waa nooga qomanaa. Cabdiyow, baraad dheer tahay odagaan cag farogaa, geesinimaad dheer tahay, tol baad dheer tahay, dhaqaale waa haysataa, historyyaad dheer tahay. Adigaa la rabay inaad u talisid, adigaa xaq ule inaad taliso, Soomaaliya madaxweyne ka noqotid. Adigaa lagaa rabaa madaxweyne inaad keentid. Waana la joogaa xilligii aad goobi laheed. 3 sano waa la dhaafay. Halkan waxaan ka salaamayaa Axmed Maxamed Islaan. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa Habargidirtii qamuunyadu saarnayd ee dhaxantu haysay ee isha go'oneed ee oday weysay ee habar weysay ee hargaanti weysay ee hoogtay ee lagu digtay in caaway ay heleen mar labaad inay boorka ka jafteen bir culus, birta culus. When the going become tough, the tough goes tough. Socodku markuu adkaado ayaa waxaa soo baxa qofka sida adag u soco kara. Yes, Cabdi, waa ku salaamay adar macaan. Igu soo celi warkaagii. Laa ilaaha illaa anta. Daruuraha dabayshaa sidiyo duulka qayrsaday gabayii ma daruuraha xagaagaa sidii. Cabdi, maxaa tiri?
Madoobe hadda ma kula saxan yahay inuu
Axmed Madoobe aniga markii loo diiday wax gaara Galmudug ma laga qaban karo, mana laga qabanayo.
Haye.
Ma laga qabanayo.
Haye.
Markii la waayo dariiq wax Soomaali u dhan tahay.
Haye.
Haddii la waayo, Galmudug dabcan dadkeedu waa tashanayaan meesha maalinba dal.
Kelmadaasaan kuu fasiraa marka. Galmudug 46 xildhibaan, 47 xildhibaan ay leedahay oo annaku aan soo xulanno, anaa idiin soo xulaya. Miyaana qabatay? Ilahay kugu dhashay. Waa kuma ninka naagtiisa nin kale u qubaynayo? Waa kuma ninka gurigiisa iyo cuntadiisa loo kontroolayo? Waa kuma ninka gabadhiisa loo maxlalayo oo haddii Ilaahay kuriyo nin kale usoo haynayo? Waa xaaskaaga oo aad iska furi kartid, laakiin xaaskaaga, ilmahaaga, taariikhdaada, sharafkaaga, historygaaga, karaamadaada, qoryahaaga, xilkaaga, geelaaga, lo'daada oo dhan aniga ii dhiibo. 47daas xildhibaan ee Galmudug ka soo baxda ayaa gabdhahanaga masuulka ah, karaamadooda masuulka ah, qoryahooda masuulka ah, rasaastooda waa ayaka. Anaa idin soo xulaayo, Kaaraan ka soo xulaayo. Cabdiyo waa garatay, ha garan waayen, ha garan waayen. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Sidoo kale waxaan rabaa Axmed Madoobe Cabdiyo ammaanaya, waxaan rabaa inaan dhaho gobtu weysu marag furtaa gob.
La tashi loo diiday, la tashi loo diiday.
Madoobe hadda ma kula saxan yahay inuu
Axmed Madoobe aniga markii loo diiday, la tashi loo diiday, wixii khaldan in la wada tashado markii laga diiday, waa ila saxan yahay 100%.
La xawla walaa quwata illaa billah. Adeer, bis bis bis. La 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 laa ilaha. Ma welisagaan dheelaa mise bahalkii? Waxaan rabaa anuu midaan ku faraxsanay, mataqaanin dad badanoo Habargerimada uga badalinahay aniga. Qaar baa Cabdi ku nacaya qabiilkiisa, kuma nacayo. Ama nin ayaanlaa hay hogaamiyo, ama nin babaashaa hay hogaamiyo, ama nin dashamaa hay hogaamiyo, ama nin faraxa hay hogaamiyo, ama Heesow iyo haddii Ilaahay kureey Cabdigaab hay hogaamiyeen, ama haddii Cigalle iyo haddii Ilaahay kureeya Bahcayr hay hogaamiso, ama Faarax Roob. Niman ragahan raba anu. Caydiid qaraabo gaara lama ahayn, Xasan Daheer adeerkay qaraabo gaara lama ahayn, Mahad Salaad qaraabo gaara lama ihi. Nin ragahan rabaa, nin raga. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Nin ragahan rabaa. Ha dad maraan isugu dhoweyn Bootaan Ciise Caalin oon gaariga ku qaaday oorboorka geenay, Saciid Cabdijaana marag iga ah. Nin ragahow ahayo yaqaana wuxuu u socdo. Maraan Dudublaha isku cid hayno, Habargedir wada ahayn. Duduble markay arkeen Habargedir inay leecdo, magaceeduba ka tirsanaa Maxamuud Hira baa layidhi, xaggii isaga baxeen. Wax leecay waa laga tagaa. Walaalaheen Sanaama Nabca oo Duduble meel aan ku dhintay oo ku dhima jiray, weligiis dagaal igama harin. Dadka waa ii xigaa, laakiin xayka ugu taalla siyaasaddu ka dhacsan yahay. Adeerkay Duduble siyaasadda waa ka dhacsan yahay. Waalow gacal iyo hiraab lama aho oo uu iska leeyahay. War badan ma hayo, qaarkiis aniga isa kay dhagaxyanayaan. Marka Duduble kheyr Allaha siiyo, dhulkoodana waa loo xoreynayaa, waana guulaysanaynaa. Dad Duduble ceera isu xigaan, Habargidirna waa niman dhaadaho u dhashay. Colaad iyo dhibaataba waa nala soo mareen, laakiin xoogaa lacagaa la helay oo hormuuda meelahay guriga iska dhistaan. Daarasalaam baa ku filnaatay, dhulkii dadka ku noqon waayeen. Waxaan rabaa marka taas Duduble u qaadi maaye. Rag badanaa Duduble maqan, maqalshamaa banaanka dhooban, maxaa barkiisa banaanka yaalla, awradana il go-an, haddii Ilaahay ku ronya aarsada xagga jooga, bisinaa jooga, ragoo dhamaa xagga taagan waxba hayn. Waa ka warqabaa aniga ilamida raalli ahaa Duduble waa ka meesha ila maray. Balse waxaan kusoo gabagabaynayaa, Cabdiyow, Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeed iyo Banaadir iyo halkaas caawa adiga Caydiidka ah. Bal ogow, bal ogow, caawa adiga Caydiidka ah. Xasan wax ku haray lama arko, waana kalkana waa garatay kalka iyo waqtiga. Horta baasha maogsoon tahay, midiyo meelaan xibinhayn ma goyso. Xibintii u yaqaanaa. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Xibinta saasday waanka waa lee ahaan jiray. Marka odayga oday geel qala arki jiray. Marka baal baashaan tawogta aan mar aan maalin la jarmaaga waa jari waaye. Hal saac maraan ku rafaadsanahay oo yidhi arsaas ma dhahdido, qiiq iyo qiiq iyo qiiq siyaasi qan laf kala tiri waa wareey. Midiyo meelaan xubin ahayn ma goysaa layidhi. Cabdiyo, xubintii waa heshay, cimrigeedna waa jirtaa, calafkeedna waa leedahay, cududeedna waa leedahay, waktigii loogu talagalayna waa timid. Momento giusto, bolletta giusto, momento giusto, bolletta giusto. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaa isku daray Xasan Sheekh iyo Muuse Suudi iyo Cali Geedi iyo Ina Baarqab iyo Cali Wajiis. Waxaa isku daray Cabdi Qaybdiid. Ha nagu dareen walaalayaal, ha nagu dareen, nagu soo dara, soo baxa. Dumarkiiyo raggeenaba ina soo dareersha. Hadda kore waa layidhi, heesaa la qaaday, heesta sacda qaadaa layidhi. Maxay dhaheen?
Wan dagaalamaynaye, wan dagaalamayna. Annaga cayra maba harinba, dumarkiiyo raggeenuba ina soo dareesh hari mayna annaga. Salebana gadaalkiisaa la yidhi, ayaan la dagaalamayna, ayaan la dagaalamayna. Saruu ka dambeeyaa yidhi, cadawga ugu daran adduunkiyo gaajaan la dagaalamayna. Dudub la gadaal ka qaad, indawargoyne alleele hoy indawargoyne. Hadda waa beel xaalku haddii Ilaahay kuriya annaka ceelana la yidhahdaa. Dumarkiiyo raggeenuba ina soo dareesho, waanu ku filannahay Cabdiyo, waa kugu filannahay. Habargeli kalena wey maysid, laandheerana waa tahay, waktigeedaa kusoo baxday. Ilaahay waxaan ka baryey ilmahaaga in Ilaahay ku barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryey, waana anfacday ee inoo dhammaystir. Ilaahay waxaan ka baryey xagaamadoobahan na dhaafi. Ilaahay waxaan ka baryey in dadkanagu aysan noqon mididii lagu qali lahaa kuwii afaynayay. Nin raguhuna waa garta warka Cabdi Qeybdiid, doqonna loo sheegi maayo, martina maahan, maganna maahan, waktigeediyo joogaa. Cabdiyow, caawa waa garatay, ma ku sii wadaa mase waa iska dhaafaa? Ma duceeyaa, ma dhaafaa, ma dhaanteeya? Ayna iskaabawlisaqayna. Waa shaqo tegey caawa, TikTok soo geli maayo, intaasaa igu filan. Maalmaha waxaa waaye shaqada ay bilaabatay, waa sii baxa subaxii, meel fogaan aadaya. Aan isu soo duceyno haddaan shaqo helnay. Haddii kaleba waxaan rabaa inaan dhaho: Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, wax yaqaana, wax yaqaana wax noogu dhiib. Ilaahow xogogaal wax noogu dhiib. Ilaahow xaajiiqaan wax noogu dhiib. Ilaahow nin garan kara wixii nagu dhacay waa og yahay. Wallaahi bilaahi, kun mar Cabdiqaybdiid Xasan, Cabdiqaybdiid xogaalsan, Cabdiqaybdiid taariikhda iyo xogta ou hayo qof nool oo Soomaaliya oo hayo, wallaahi bilaahi waa yaryahay. Maba jira, maba jiraba, maba jiro hal nin oo Habargeeda oo Cabdi xogta ou hayo ma jiro. Alla maxuu ogyahay bogaag iyo xog. Odagana bogaag ha laga qoro, buug weyn ha laga qoro. Intaan la ogahayaa ku filan, intuu ogyahaa ku filan. Dadkan taariikh uga taga Cabdiyow, noona khudbee, hogaamiyo waa khudbeeyay, maalin kasta noo waran. Guul iyo gobonimo Cabdi Xasan Cabdi Cawaale Qaybdiid, 70 jir, 70 jir loo helay. Cagfarga caawo haddii Ilaahay kuroon yahay, arcaani ma isiisiinoo bantii ugu dhegane, bantu kaama soo fuuqdo. Astaqfirullah alcadiim atuubu ileyh. Guul iyo gobonimo. Puntland waa salaamayaa, Jubbaland waa salaamayaa, dadka Somaliland oo guulaysana waa salaamayaa, Koonfur Galbeedna magacood ha jiro, Galmudugna waa u tashanaynaa, nalooma yeerin doono, gadaalna la kama eegi doono, kuraasta kuwa iska fadhiya ma noqon doono. Cabdiyow, waxaan kugu ammaanayaa maalinkii nin foorshan la waayo oo Habargeeda dhihi kara la waayey inaad fiiq tiri. Maalinkii nin foorshan la waayey, maalinkii nin farta taagan la waayey, maalinkii doqonu gabatay, maalinkii haddii Ilaahay ku nin walbaa wejiga saartay. Maxuu yiri ninkii sida Faarax Shuuriya, indhaha kabad ma saarteene, kartatooyo waa ridi lahaa, kiciise baaruute waa riday, waa riday, waa riday. Tan waa haddii Cabdiyow, Cabdiyow, tan haddii Ilaahay waa shankaroor, waa shankaroor. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.